بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. وكتاب كناغي قيم كأها وهو ألفين سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته الله يلو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي أيري أساقي culimadii kuwii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga oo isaga ka dambeeyey dhammaantoodba fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana kuwii kitaabkiiyo sunnada barto oo fahmo, fahamka maaragtay kow ahe, barashada qof kasta uu baran karaa, laakiin inuu fahmo weeyaan. Fahamkaa la isku dhaafay, bacda alfahmi haddana in lagu dhaqmo oo lagu camalfalo. Haddaana maaragtay lagu camalfalin, badanaa waxaa keenahaya diinta inaan lagu dhaqmaynin laba shay: faham xumo oo inaanan la fahmin sideeda loo fahmin, iyo inuuna ikhlaas uuna jirin, ama ikhlaasnimo ayna meesha jirin. Darsigaan caawan u akrinayna waa darsigii 94aad weeyaan. Baabu fiimaa cuniya bihi alaaq iyo waniyaat, waxa loola qastahaya bihi aalaaqu alaaq iyo waniyaat, niyadda. Inama alacmaalu biniyaat weye, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weye. Wax kasta oo la sameynhayo niyaddaa loo eegahaya, loo fiirinaya niyadda, wuxuu qofku ula niyooday maaragtay ayaa la fiirinhayaa. Can Alqama xadahanaa Moxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan xadathanii Yaxya ibnu Saciid can Moxamed ibnu Ibraahim Ataymi can Calqamata ibni Waqaas Allaythiy qaala samictu Cumar ibnu Khadaab ayaan ka maqlay radia allaahu canhu yaquulu, asaga oo leh, Cumar oo leh baan maqlay, qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: inama alacmaalu, inamaa uuna wax kala maaha, alacmaalu acmaashu waxay ku ansixaysaa oo ku dhisan tahay binniyaat, bimajii'i niyaat, niyo in lala yimaado. Wax kastoo aad samaynaysid waa in niyadeedii lala yimaada. Salaada haddii la tukanhayo niyaddu waa muhiim, laakiin in afka looga dhawaaqa usallii salaatu fulaan, maaragtay salaatu duhri arbaca rakacaati, halaata rakacaati, ragcatayni, iya wax soo arooray maaha. Maaragtay meel ay ku sugan tahay oo walaa xadiis walaa aayad ee sheegeen oo daliil loo hayo, waxaa daliil loo helina laysa maaragtay bidiin weeyaan, ma jirto. Haddiiba dee arbaca rakacaatin iyo halaata rakacaatin iyo la sheegahaya, sanadki iyo dheedki iyo saacadana in la raaciyaa waa sii fiicneed oo lagu daro, oo la yidhaha maaragtay sanad hiblaayo 2500 ee bisha Nofembar ee tahay intaa ee saacadda ee meesha aan ku tukanaynana waa maaragtay waddanka la yidhaha United States ama America, khaasatan stateka Tennessee la yidhaha, magaalo madaxdiisa Nashville, noocaas oo kale inaa lagu dara yaa waxaysan. Haddii kale xageed ka keed arbaca ragcaad mustaqbal, waxaasoo dhan maaragtay wax jira ma aha, wax jira ma aha. Annaga Ilaah iyo rasuulka raacoo ku daydanaya mooye, madhab iyo culimi iyo raaca lama oranin. Ayagu dhigoodu waxay yidhaahdaan qaarkood waa kuwa ugu roone cilmiga, qud camali, khud cilmi walaa ta'khud camali, cilmigayga qaada mooye waxaan ku dhaqmahay ha ku dayanin. In lagu dayda mooye ninka waa sheekha wuxuu sameeyey maya, in lagu waa inuu daliil lagu raaca uu leeyahay uu heystaa. Inama alacmaalu acmaasha ansixeede iyo aqbalideeda waxay ku dhisan tahay biniyaati, niyo in lala yimaado. Camal bilaa niyaa lama aqbalihayn. Wa inamaa uuna likulli imri'in, qof kasto maa nawaa, wuxuu niyeysto bedelkiisuu heli hayaa. Qof kasta wixii uu niyeysto oo maaragtay, haddee salaad tahay, haddee soon tahay, haddee xaj tahay, haddee sadaqa tahay, haddii ixsaan qof uu u sameynaya ee tahay ummad, wuxuu ula niyoodo, ma istustusbaa, ha lagaa sheega miyaa, ma wax kaluu ku wataa, waa inaa maaragtay wuxuu ula niyeysto weeyaan. Faman kaanat hijratuhu Hijradiisu qofkee tahay ka tagitaankiisu maaragtay uu ka hijroodo maaragtay ilallahi Ilaahay darti uu hijroodo iyo wa rasuulihi rasuulka darti, maaragtay Ilaahay iyo rasuulka dartooda qofkii wax uga haajira maaragtay waman maaragtay fa hijratuhu hijradiisu ilallaahi wa rasuuli Ilaahay iyo rasuulka xaggooda kii laga aqbali weeyaan. Hijro maxaa la yidhaha horta sideedaba luqa ahaan? Hijra haddii la yidhaah maa naha Allaahu canhu, an tuhaajira maa naha Allaahu canhu, wuxuu Ilaahay uu naga reebay waddankan hadda aan joogno qofkii ka haajiro oo ka dhoofo oo ka taga maaragtay waa hijra lagu magacaabahaya, oo uu ka tago Ilaahay dartii uga tago oo uu yidhaha bes way aniga meesha markii horeba maaragtay sharci darri iyo amar diidaan ku joogay Ilaahay iyo rasuulka midna idan kama hees iyo ogolaasho inaan ku noolaado waddankan ee maaragtay Ilaahay dartii baan uga tegahayaa. Wax laga haajiro waxaa ugu fadli badan ugu ajir badan wax Ilaahay uu naga reebo Ilaahay dartaan uga tagno oo aan uga haajiro. Kaasaa leeyi maxay rasuulka iyo asxaabtiisu maxay ardul xabash iyo ka raadiyeen? Ee maxaa ku iraaye Madiino diintoodii markii lagu cabiidiyey ee lagu waxeeyey ayay uga haajireen adduunyo iyo wixii annagu. Laakiin inta maxaan u imaanay? Litalabi dunya, adduunyaanu soo raadsanay. Adduunyana waxa laga faa'iidi maa ayadoo dhan baaba nacalalanbo. Addunyaa malcuunu wa malcuunu maa fiiha wa nabigu yidhaha sallallahu alayhi wasalam. Wuuna maaragtay addunyaa daaru man laa daara lahu fi laakhira uu xadiid kalena ku yiri. Adduunyadu waxay nolol iyo daar iyo qurqurux iyo dhaldhalaan iyo deegaan iyo mustaqbal ee u tahay qofkii aakhara nasiib aan ku lahayn, aakhara wax weyna ayna u jirin. Faman kaana hijratu hijradiisu qofkee tahay ilallahi Ilaahay darti iyo wa rasuuli rasuulkiisa, fa hijratu hijradiisu ilallahi wa rasuuli mid u dhacday oo xaqooda laga ogolaaday oo laga aqbalo oo laga soo dhoweeyay noqonaysaa. Waman kaanad qofkee ahaat sababtu u dhoofihayo oo waddan kale u aadahaye hijratu hijradiisu lidunyaa adduunyo daraaddeed yusiibuhaa inuu adduunyadaa uu soo helo uu soo xamaasho adduunyo daraaddeed qofkii u hijrooda oo deegaankiisi iyo waddankiisi iyo meeshuu ku noolaa iyo meeshuu ku dhashay iyo uga tago uga dhoofo oo ama maya imra'atin haweeney uu jecel yahay ayaa halkaa aaday maaragtay kama dabaharaya uu yidhi yatasawajuhaa inuu guursado daraaddeed, fa hijratuhu hijradiisu ilaa maa haajara ilayhi wixii uu u hijrooday oo uu u niyeystay unbay hijradiisu noqonaysaa. Liumu Qays la yidhaah ayuu xadiiska sabab nuzuulkiisu u ahaa, laakiin marka dambe waa caam weeyaan. Sideedaba laysa alcibratu bikhusuusi sabab inama alcibratu bilcumuum weeyaan. Aayaddan haddii hadda la yidhaah aayaddii Fircoon iyo kusoo degtay Haamaan iyo Qaaruun iyo iyaa dadka loo soo daliishanaya maya. Maaragtay aayadda waxa weeye way wada koobaysaa, way wada camimaysaa. Qof bay kusoo degaysaa, qofka asaga ah xukunkiisii arrimihiisa qofkii la yimaado oo dhan ayay wada koobaysaa oo wada camimaysaa. Qof aan nasku qof uu khaas ku yahay iyo qof uu gooni uu ku yahay ma laha. Umu Qayskaa gabar oo muslimada oo saxaabiyada ayuu jeclaaday oo jeceyl uu ka dhexeeyey. Asaga marka iimaankiisu wixii ma ahayn ee maaragtay sababteeda maadaama ee soo hijrootoo nabigii asxaabta ee Madiine usoo raacday ayuu wuxuu yidhi ha ka daba harine raac. Markaasaa yidhi Maxamedow maaragtay ma ka war heesaa ninkaa hebel la yidhaah hijradiisu daacad ma aha e diin iyo dacwo daraaddeed uma soo hijroodin, diintiisa uu la cararhay iyo tawxiidkiisa iyo islaamnimadiisa uma uuna usoo bixin gabadhaa jeceelkeedaa Maka ka soo waday oo Madiine uu u yimaaday. Saasuu xadiidku markii sabab nuzuulkiisu saasuu ahaa oo uu ku soo degay. Marka joogitaanka waddankan aanu joogno qof kasta inuu u niyeystaa u roon. Hadduu markii hore uu imaanayo uu soo niyeysanina inuu hadda niyadiisa bedelo oo dacwo inuu u joogo oona adduunyo uuna u joogin maaragtay inuu u niyeysto weeyaan. Haddii kale miyaa dee maaragtay dee waxa uuna leeyahay Maraykan iyo meesha iyo Yurub Yuriyaanka wuxunan iyo United States iyo jamciyada qurumaadka iyo maaragtay xuquuqul insaanka kuwii ilaalinaya maaragtay wax u raadsan baa la leeyahay. Almaru maca man axab, dadkuu jecel yahay maaragtay qofka qofkuu jecel yahu hadhow maaragtay la saf noqon haya. Muttafaqu caleyh, xadiiska Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Xadahanaa Axmed ibnu Camrin maaragtay ibnu Sarxin Wa Sulaymaan ibnu Daawuud qaala waxay yidhaahdeen akhbaranaa ibnu Wahab, akhbaranii waa leedahay Yuunus can ibnu Shihaab, maaragtay akhbaranii Cabduraxmaan ibnu Cabdullaahi ibnu Kacab ibnu Maalik anna Cabdullaahi ibnu Kacab wa kaana wuxuu Cabdullaahi ahaa qaa'ida waa leedahay Kacab uu maadnay iyuu maadnay garhayeen uu ahaa, ulsida uu ahaa, uu usha u siday, uu gacantiisa siday, uu hogaamiye u ahaa, indhi iyo maaragtay wixii uu ahaa. Wa kaana Cabdullaahi ibnu Kacab wuxuu ahaa qaa'ida Kacab, Kacabkii uu maaragtay aabbihii oo Kacba ayuu maaragtay usha u siday oo gacan aabbihii indhool uu ahaa. Maaragtay min baniihi Kacab wiilal badan uu dhalay ee Cabdullaahi waa ugu baarisanaa, asagaa aabbihii gacanta sida xiina camiya, aabbihii goortii uu indhabeelay arag la'aan uu ku dhacay. Maaragtay haddii la yidhaho qofkan uu indhala yahay maaragtay oo qofkii indhihiisiina ee intaan indha yihiin kuuskoodii ma sax baa mise waa qalad erey ah? Sax maa, khalad weeyaan. Qofka araggii baa ka maqan, isha kuuskana in la yidhaah ee waxa ka maqan waa aragtidii, nuurkii baa ka maqan mooyo qofku ma indhala indhaha waa way u samaysan yihiin ee laakiin waxaa ka maqan araggii, nuurkii ayaa ka maqan. Uu arag la'yahay in la yidhaah waxayse mooye uu indha la'yahay maaragtay waa luuqad oo maaragtay khalad ah weeyaan. Min xiina camiya markuu indha beelay uu arag beelay. Qaala wuxuu yidhi maaragtay Cabdullaahi samictu Kacab ibnu Maalik oo aabbahay baan ka maqlay. Fasaaqa alxadiid, xadiiskii fasaaqa uu waday qisatahu, qisadiisa xadiis dheer uu ahaa oo maaragtay Kacab ku saabsanaa. Fii Tabuuka baa leedahay, fii qaswati Tabuuka, Tabuuka duulaankeedii maaragtay ayay ku saabsaneed oo asagiyo saddex kale oo mu'miniina ayaa ka haray markii nabigii asxaabta ee duulaankii Tabuuka ee qaadeen oo 50 beri ee ku maqnaayeen ayay ka hareen. Hadhow maxaa dhacay buu yidhi markuu nabigu soo laabtay Kacabow, maxaa dhacay, maxaa looga hadhay oo dagaalka uga hadhay? Sidii baa marka ayuu kaca maaragtay runtii iyo maaragtay adduunye iyo wixii uu maaragtay howle iyo waxuu inay isaga xixirmay. Qaala wuxuu yihi xataa idaa madad markay tagtay 40, markaasaa waxaa lihi cunaqabateen baa lagu saaray, 50 beri waan maqneen oo Tabuuka ku maqneene, 50-kaa beri inaanan lagula xariireynin qof bani aadam oo kuu imaanhayo ku xariirinhayo ma jirtaa layidhi, cunaqabateen baa ku saaran buu yidhi nabigu, cunaqabateen buu saaray Kacab. Haa, 50 beri oo magaalada kabanaan maqnee, adigana 50-kaasee go'doon baa lagu gelinayaa. Haa, go'doon baa lagu gelinayaa Kacabu. Haa, marka xadiis dheer waa hadda maaragtay wixii uu maaragtay meel yar uu ka soo qabsaday mee Tabuuka baa lee duulaankii Tabuuk. Qaala wuxuu yidhi xataa idaa madad markay tagtay 40 min alkhamsiini, 50-kii loo qabtay 10 beri markay ka hadhay oo 40 beri bil iyo 10 casho uu soo dhammaystay maaragtay oo maxaa ku idhahaye 10 kale usii dhiman tahay. Ilaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam maaragtay ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay ergadiisii qof uu rasuulku uu soo diray oo Kacab uu u soo diray ayaa ya'tii ayaa u yimaaday Kacab. Faqaala wuxuu yihi rasuulkaas ergadaa uu rasuulku soo diray, ilaa rasuul waxaa la yidhaha qofkii meel loo dirsado oo dhan baa rasuul la yidhaha, kii la diray weeyaan, la adeejiyey oo la diray. Faqaala wuxuu yidhi rasuulkii uu rasuulku soo diray sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay uu soo diray, ya'muruka waxuu ku farahayaa maaragtay Kacabow, rasuulku wuxuu ku farahayaa an tactasila inaad ka fogaatid imra'ataka, xaaskaaga ha u dhowaanin, ha u dhowaanin xaaskaaga ee maaragtay agteeda ha isugu marin, ha u dhowaanin, ha u dhowaanin. Muxuu ka wadaa? Ha jimaacin, ha u galmoonin, waxa u raadsanin, ma hunguriyuuna kaa gani. Ya'muruka rasuulku wuxuu ku farahayaa an tactasila inaad ka dheeraato oo ka fogaatid Kacabow imra'ataka haweenaydaada xaaskaaga ayuu maaragtay ayuu ku amray ee ogow. Qaala Kacab wuxuu ihi faqultu waxaa idhi utalliquhaa, ha u dhowaani macnaheedu fur miyaa, ma furaa, ma sii daayaa, ma gelbiyaa, ma furaa, reerkooda ma u diraa, am maadaa afcalu, mise maxaa kaloo sameeya? Ha u dhowaanin maxay tahay macnaheedu? Xaaskaaga ha u dhowaanin, waxa u raadsanin. Faqultu waxaan utalliquhaa miyaan furaa, ma fur buu rasuulku ileeyahay.
Amaadaa afcalu, maxaa kaloo sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulkii la soo diray: laa, bal ictazilhaa, ka dheerow, falaa taqarabanahaa, ha u dhowaanin uun, ka dheerow oo galmoosho iyo waxaa hunguri yuuna kaa gelin, ka dheerow, ka fogow, ka dheerow, ka dheerow, ha u dhowaanin. Faqultu waxaan idhi liimra'atii, xaaskaygii waxaan u idhi: alxiqii, haleel. Maxalushaahid, ujeedada xadiiska loo soo qaatay waa ereygan: alxiqii, qabo, aad, biahlika, ehelkaaga qabo, reerkiina aad, fakuunii ahaw, cindahum, ayaga la joog, xataa yaqdiya allaahu, intuu arrintan uu Ilaahay xukumahaye oo meel uu saarahaye, ha igu soo laabanin, maaragtay, reerkiina la joog. Subxaanahu, Ilaahay nasahnaaye, fii haada alamr, amarkan, arrintan Ilaahay baa ku shaqa leh, wuxuu Nabi Muxamedna shaqo ku leeyahay ma aha ee waxaad yeeshaa ee reerkiina, gabaryahay, reerkiina aad oo reerkiina la joog, ilamaa arrintan maadamaa isku soo laabasho ama toos u kala tagid ee noqonayso oo Ilaahay uu xukumi hayo, ha igu soo laabanin, reerkiina la joog, u tag reerkiina, ha reerkiina maaragtay u tag oo la joog, saasuu ku yidhi. Marka alxiqii haddaad tiraahid raabaxoo reerkiina aad, ereyga laba shay ba u ixtimaala. Waan ku furay, waan kala tagnee, socoo galboo reerkiina aad, waa macno suurtagal. Maya e reerkiina aad oo soo booqo oo soo siyaaro oo soo booqo waa macno. Maya e xoogaha duruuftaa nugu xun e waanu reera tabareed baa nahay e ma reerkiinaa dhaqan e reerkiina aad oo wax dhibaada nooga raadi, wax oo maaragtay dhaqaalo ah nooga raadi, taana in loola jeeda waa dhici kartaa. Marka asagaa la leeyahay oo la warsanayaa, maxaad ka wadaa reerkiina gabadha aad, reerkiina aad, maxaad ka wadaa, maxaad ula jeedaa? Waan ku furee galba miyaa, mise wax nooga raadi miyaa, mise xoogaha meesha ku soo nasami oo vacation ku noqota miyaa? Asagaa inuu fasiro niyadiisa wuxuu ula niyooday asagaa laga rabaa, ninkaa laga rabaa wuxuu saa u yiri. Maxalushaadku xadiisku soo qaatay marka alxiqii biehlik, ehelkaaga qabo oo aad weeye uu xaaskiisa Kacab ku yiri, taa ayada ah. Marka taasaa la rabaa inaa maaragtay la weydiiyo, dib loogu laabto oo la yiraa bas. Xadiiskaas kana waa muttafaqu caleyh, xadiis saxiixa weeyaan oo Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Baabu fi lkhiyaari, khiyaarkiibuu iyuu u baab yahay, kala doorashadii, kala xulashadii iyuu maaragtay u baab yahay, ama la door geliyo, la khiyaar geliyo, la dooransiiyo. Xadahanaa Musadad, xadahanaa Abu Cawaana can Alacmash can Abi Duxaa can Masruuq can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri: khayaranaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana dooransiiyey, maaragtay kala doortana yidhi sala Allahu calayhi wasalame, maaragtay ama adduunyo ama aniga, ama aniga aakharo ama adduunyada dhaldhalaadkeeda kala doorta ayuuna yidhi, haddaa xaasaskiisa aan nahay. Oo fakhtarnaahu, asagaan doorannay, rasuulkaan doorannay. Falam yacudda daalika shay-an, arrintaa waxba kama soo qaadin doorashadaa uu yihi rasuulku, ama aniga i doorta iyo aakharo ama adduunyo doorta uuna yidhi. Yaa haddaad adduunyo rabtaanna waa idin fasaxi, waa idin furihayaa, waa tegaysaa, waa idin dalaaqaya, waa idin furihayaa. Haddaad aniga aakharo aadna rabtaanna maaragtay waa wada joogaynaa, waa isqabaynaa, waa idin qabahayaa. Ereygaa uuna yidhi maaragtay qabniinkanagii iyo nikaaxanagii maaragtay waxba kama uu soo qaadin inuu khalal iyo madmadow iyo wax ee galeen ama meeshii ee furnin iyo uu wax ka dhacay, nabigu kuma uu xisaabin, waxba kama soo qaadin, asagaana dooranay. Oo Ilaahay baa wuxuu ku yidhi rasuulka amar siiyey oo ilaa rasuulku wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiidu quwa weeyaan. Wax alla wuxuu ku hadlo, wax alla wuxuu ficil oo sameeyo, kulli waa wax min Allahi laga soo amray mooy, wuxuu asagu dooran ma jirto oo ijtihaadkiisa iyo qiyaastiisa iyo maskaxdiisa uu ku keensanay. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna hadday yihiin turidna alxayaata adunyaa, nolosha adduunyada dhaldhalaalkeeda hadday rabaan iyo wasiinatnaa quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya ku dheh xaasaskaaga, soo isu yimaada dheh, soo uruura dheh, ii imaada, umatixkunaan idiin raaxeeye, wa usarixkunaan idin fure, oo maaragtay mataacna waa idin siin oo meherkiinnii iyo xoogaha faraqabsina waa idin siinhayaa, waana idin dhalaaqayaa, waa idin wada furayaa.
Haddaad adduunya dhaldhalaalkeeda aad rabtaan, ani adduunyo waxba igama, ani adduunyo waxba nagama dhexeeyaan. Wa usarixkunna, aan idin dire, saraaxan, diritaan, jamiilan, oo qurux badan. Maanta ile fa imsaaku bimacruuf oo tasriixu bixsaan buu Ilaahay yireen, si sharaf leh oo wanaagsan oo buuq la'aan, wixii la'aan ayaan idin dirihayaa oo idin furihayaa. Wa in kuntunna, haddaad tihiin, turidna Allaha, Ilaahay kuwii doonaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo wadaara alaakharat, saddexdaa haddaa rabtaana, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey oo u kaydiyey oo u diyaariyey, lilmuxsanaati, kuwa wanaagga iyo daacada iyo khayrka iyo aakharadoodii iyo mustaqbalkooda ka fikir oo u shaqaysanaya oo minkunna, idinka idinkamida, ajran cadiiman, ajir weyn oo aan lasoo koobi karaynin ayuu idiin darboo idiin diyaariyey. Haa, marka Ilaahayna waa dhanuunaya wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Maaragtay noloshayda 99 oo adduunyaa gelinaya, Ilaahayna waa kafuuru raxiim. Meel ay ku qoranta male, meel ay ku qoran tahay male. Ila waxaanan naa shaqaysanin Ilaahay agtiisa uguma tagaysaa. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Gabadhiisa Faatima awine, Faatimoy maqal, aabba aabbeeyaa rasuul iyo aabbeeyaa annaga ha isunkee halleene. Haa, shaqayso, waxaad adduunyadan ku shaqayso ma aakharana kaaga horeeya oo hortaada jiro. Haa, ma jirto maaragtay aabbeeyaa rasuul iyo maantana waxaa la leeyahay sheekhabed iyo awowi iyo ayeeyi iyo owliyada iyo ayaa noo taagan. Ma jirto waxaas, waa khuraafi iyo shirki iyo baatil weeyaan, waa dhaqan jaahili waxaas ma jiraan. Waaba kuwa ugu xubba weeye. Waa leen dadka maanta owliya loo aaminsan yahay, maaragtay hadday markay noolaayeen waxa hadda loo sameynaya ama laga ictiqaadsan yahay ee rumaysnaayeen oo ay la dhaxsanaayeen, maanta xaaladooda Ilaahay baa og waxay ku sugan yihiin. Markastoo hebel sheekh hebel la yidhaahdo, maaragtay cadaab iyo qabrigoo lagu cariiriy iyo malaa'ig baaba kor taagan oo war adiga lagu yeeryeero, maxaad eed hor, maxaad ahaan jirtay, maxaad dadka u qaban jirtay, haddaad awoodtaa waxay leedahay naagahaagii, carruurtaadii, xoolahaagii maxaa lagaga qaxday, maxaad uga soo tagay, malakmoodka maxaad isaga erin waay, haddaabaad awoodtaa leedahay oo aad roob keenaysid, owlaad dadka siinaysid, colaaddaa dadka ka qabanaysid, maxaa meesha ku keenay? Markaasaa la karbaashaya. Marka inaa magacooda la iska dhaafo maaragtay ayaa u fiican. Dhibaataa loo kor in wax loo faa'iideyn bay moodahayaane, kuwa caqiidadu ka hallaabtay oo lunsan ay wax wanaagsan inay sameyn ismoodahaya ayaa maaragtay dhibaato u keenaya dadka ayaga ah. Ilaahay ha ka soo daba reebay. Xadiidkaasgana waa xadiis oo saxiixsan weeyaan. Marka adduunye aakhir dad baa waxay ku leeyihiin mustaqbalka inteed ku noolaa, mustaqbalka maxaad ku fikiraysaa inaad qabsato, inaad samayso? Adduunyo baasti maalin wax lasoo dhaafay way, mustaqbal adduunya maba lahaba, future male adduunya. Futureku waa aakharo wey, kan in loo shaqaysta ee tahay. Adduunyo maaragtay mustaqbal male. Mustaqbalka cumriganaga waa 60 sane, 60 sane maxay tahay? Waa 23aad. Meesha transit baan ku nahay, tigidkii baa jeebka noogu wada jiray, oo noo wada go-an, noo wada jaran. Xadahanaa Muslim ibnu Ibraahim xadahanaa baa leedahay Hishaam can Qataada can Ilxasan. Fii amruki biyadika, gacantaadu maalin amarkaaga iyo taladaadu gacantaaday ku jirtaa. Islaan yahay, xilkii waan kugu soo wareejiyey. Haddaad furniin rabtidna waan ku furaa, haddaad qabniin rabtidna waan ku qabaa, waa wada joogeynaa. Noocaas iga dhigin. Xadiiskaasigana waa xadiis oo maaragtay saxiixa weeyaan. Baabu fi lwaswasati waa lee bialaaq, dalaaqi oo lagu waswaaso, famaa xukmu, xukunkiisu muxuu yahay? Ma furtaa naagtan, ma qabtaa, ma furtaa? Niyaddii waa qalbiga weeyaan. Ma furtaa, ma iska furtaa, ma heesataa, waa masaga dulqaadataa? Miyaad horta furtay mise ma aanad furin? Qofka aan la nooshahay waswaas noocaas sharcigu muxuu ka qabaa, xukunkiisu muxuu yahay waswaaska noocaas? Xadahanaa Muslim qaala ibnu Ibraahim xadahanaa Hishaam can Qataada can Zuraarat ibnu Awfa can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakri can inabi sal alay wasalam qaala, suubanu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahey, tajaawaza, Ilaahay wuu ka dhaafay, ma jaajgareenin, uma qaban hayo, uma dabageli hayo, ku jaajgareen mahayo, liummatii, ummadayda Ilaahay wuu ka cafi, wuu ka dhaafay maaragtay camaa tatakalam, camaa shayin Tatakallamu bihi ee ku hadlahayaan, oo amaa tacmalu bihi ee samaynhayaan, iyo wa bimaa taxadatha bihi anfusuhaa, nafteedu waxay ugu sheekayso Ilaahay uu ka cafiyey ee maaragtay Ilaahay uu ka dhaafay. Ilaahay maaragtay uma haysto, ma jaajgareenhayo wixii maaragtay wiswis oo noocaasoo kaleeta ah, ama lagu qasbay ama si lama filaana oo kama oo aan kas iyo bareer iyo qasad iyo niyo aan ka ahayn ee ku sameeyaan, ama wiswis oo maaragtay noocaasoo kaleeta ah, wax ka soo qaad male, ha waxna kuma furmahayaan, wax ka soo qaad male. Xadathana Muslim ibnu Ibraahim xadathana Hishaam can Qataada can Zuraarata ibnu Ofa can Abi Hurayra can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: ina Allaha alle tajaawaza uu ka saamaxay, uu ka dhaafay liummatii ummadayda camaa shay-in tatakallamu ee ku hadlayso oo qasad la'aan iyo niyo la'aan, oo amaa tacmalu ee maaragtay ee samaynayso bihi wax shayga, ama wiswis uu u keenaya waxa ay samaynayaan ama ay ku hadlayaan, iyo wa bimaakii taxadatat bihi anfusuhaa, nafteedu ay ugu sheekeynayso. Ha waxaanaa samaysay, waxaan ma aan sameynin, waxaanaa samaysay, ee maaragtay naf iyo shaydaan ay ugu sheekeynayaan. Ha naf iyo shaydaanna saaxiib lagama dhigto. Ilaahay wuxuu yidhi: ina nafsa la amaaratu bisuu ilaa man raxima rabbi. Ha qofku Ilaahay u naxariiso mooye, naftu saaxiibkeeda xumaan mooyaan wax Ilaahay u dhoweynayo oo dan ugu jirto kula talin mayso. Ha Ilaahayna shaydaankana muxuu yidhi: ina shaytaana caduwu lakum fattakiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Shaydaanku waa cadowgiina, ha soo dhoweysanin. Marka naf iyo shaydaanba saaxiib lagama dhigto. Xadiidkaas waa muttafaqun caleyh weeyaan. Imaamu Buusariya muxuu Burdaa ku yidhi waagaanu suufiga ahaana aan ku cambuuleysanaynaan akrin jirnay: wakhaalifi nafsa washaytaana wacsihima wainhumaa maxalaka nusxa fatahim mawlaaya salli wasallim. Waka adiga maaragtay aan ku cambuuleysan jiray wakhaalifi nafsa washaytaana wey, naf iyo shaydaan oo caas. Ha ya Ilaahay iga dhaafadhe. Markaa jahli darri iyo caqiido xumi iyo faham xumaa ii keenaysa. Waa su-aal wanaagsan. Ee maxaa ku ilaayay? Wakhaalifi nafsa washaytaana waxsima wey, naf iyo shaydaan oo caas saaxiiba ka dhigo. Wa inhumaa maxadaaka nusx fatahimi, wax naseexa iyo wanaag kuugu jiro iyo horumar kuugu jiraba ha kuu soo bandhigeene, ha kuu qurxiyeene, ha ku tuseene, weligaa ha ku raaci, ha ku raacin buu yidhi. Khilaaf. Wakhaalifi nafsa washaytaan waxsi wainhumaa maxadaaka nusxa fatahimi, weligaa tuhun iyo shaki ka qabaa, weligaa ha isu dhiibin, saasuu yidhi. Nabiguna dee wuxuu yidhi: wa ina min ashicri la xikma, shicirada qaarkood xikmooyin baa ku jira. Shicirada qaarkood xikmooyin baa ka buuxo. Xadiidkaasina waa muttafaqu caleyh weeyaan. Fi rajuli yaquulu liimra'ati yaa ukhti, ninka oo dhigaya xaaskiisa walaal, walaasheegay, famaa xukmu, xukunkiisu muxuu yahay? Ila walaal lama guursane e maadad u yidhaha xaaskiisii walaashay heblaayo ama walaal uu yidhaa, xukunkeedii muxuu noqonayaa? Ma furmaysaa mise weli waa xaaskiisii? Shareecadu maxay ka qabtaa, maxayse ka tiri? Xadahanaa Muxamed ibnu Ibraahim Albazaar xadahanaa Abu Nuceym xadahanaa Cabdisalaam yacni ibna Xarbin can Khaalid Alxadaa can Abi Tamiimin can rajulin oo min qoomi qoomkiisa ka mid a, reer tolkii ka mid a, annahu wuxuu maqlay rajulkaasu annabiya, nabigu wuxuu ka maqlay sal allau alayh wasalam, maaragtay samica uu maqlay rajula nin buu maqlay yaquulu liimra'atii, maaragtay xaaskiisii u leh, maaragtay yaa ukhta, yaa ukhaya, walaal yareeyey. Fanahaahu, nabigu uu ka reebay. Haa walaashay dayarey, walaaley ayuu maaragtay ayuu yidhi. Nin saale wuu nabigu iyuu maqlay. Samica wuxuu maqlay, samica nabiya, nabigu ka maqlay oo reebahayo rajulan qof ka reebahaya oo uga digaya oo ka waaninhaya, ka reebaya, ka celinhaya rajulkaa qofkaas oo yaquulu leh yaa liimra'atii, xaaskiisa u leh, waafkiisa, ooridiisa, marwadiisa, zawjadiisa, yaa ukhaya, walaal yareeyey, asiga oo leh oo walaal ugu yeerahaya.
Fanahaahu, nabigu uu ka nahye. Xadiiskaasgana waa xasan weeyaan. Maxaa yeelay nahyigaa marka ma taxriim ba, ma tansiih ba, labadaba waa suurtagal. Marka intaad waxay ku dhehaysa maaragtay, marka dee abbaayana dee walaalay may ka dhiganta sooma, mise abbaaya walaal way kala duwan yihiin, waa kala macno miya? Wa rawaahu ale Shucba can Khaalid can rajulin can Abi Tamiima can inabi sal alay wasalam. Ama waxa weeye dadka ayaa la diidahayaa inay maaragtay tuhun iyo shaki iyo warxumo iyo wixi maaragtay ay ka faafiyaan. Ama ninkan maxaa u geeyey, waa walaashii wale, ilaa dad caamo iska cilmi yar oo aqoon aan lahayn baa jiro ee yidhahdaan ee maxaa quraaye, maxaa walaashi inuu guursado, maxaa muxuu ka raadsaday, ma dumar buu waaye, ma wuxuu waaye adduunyada ka waaye. Dee waagan anugu yaryar hooyooyinkanagi iyo ayagoo iska caamo iska jaahila, kuwa maanta joogo way ka fiican. Waxaaba laga yaabaa maanta in isku fura "I love you" iyo ima aan dhihine ifur, ima jecli, ha honey iyo "I love you" iyo ima aanan dhihin ifur, ha maxaan u wada joogaynaa haddaaba honey iyo "I love you" iyo aanan idhehaynin. Kuwii horena xataa ninka "I love you" iyo waxaa iska dhaafi, asiguna ma dhehayso, ayaduna ma dhehayso. Ceebbe waa waxay maaragtay ninkaaga magaciisa ma sheegayso, ilmahayga aabbahood iyaa leedahay mooyaane ma dhehayso hebel, xataa magaciisaasay maaragtay iyay ka waxay jireen. Markaasay dadku iyo maaragtay dumarku sharaf iyo qaymi iyo wixii ay lahaayeen iyo xishood iyo wixii ayay lahaayeen, xataa magaciisay ka xishoonaysay. Ama odayga aan wada joogno iyay leedahay, odayga aan wada joogno ama odaygaan ilmaha u dhalay ama ilmahayga aabbahood magaciis ma afka ma soo marin karto, afka ma ya. Xadathana Muxamed ibn Muthana xadathana waa loo dhanba reer magaal baa loogu imaanaya, waa baadiye weeye. Ilbaxnimadii iyo horumarku waa dadka reer baadiyaha, magaalada dadka jooga waa dad lunsa weeyaan. Xadathana Muxamed ibn Muthana xadathana baa leeda Cabdiwahaab xadathana Hishaam can Muxamed can Abi Hurayra can inabiy sal alay wasalam ana Ibraahiima, nabi Ibraahim sala allahu calayhi wasalam, lam yakdib, weligii been ma sheegin, ma been sheegin qadu noloshiisa, weligii nabi Ibraahim been ma sheegin, ilaa halaatha maaragtay saddex beenood mooyaan. Saddex jeer buu been sheegay nabi Ibraahim. Thintaani, laba beenood, fii daati illaahi tacaala, Ilaahay darti ayuu beentaa u sheegay, Ilaahay darti ayuu Ilaahay ku weynayntiisa, Alla ugu dhowaashadiisa ayuu laba beenood u sameeyey. Qowluhu uu yidhi innii saqiimun. Markii asagoo meeshii saramya la jooga ee gaaladii ka tageen in war ani idima raaci kari eh, waa jiranahay maanta eh, fahmo ma hayi eh, idinku iska baxa, ani xoogaha maanta waa fahmo darahay, waa xanuunsanahay. Muxuuna rabaa ujeeddadiisa, niyadiisu maxay tahay? Inay markay ka tagaan sanamyadan uu baguuco oo uu dhulka uu ku daro oo eber uu ka siiyo, uu jejebiyo ee caabudayo ilaahnimo u caabudahayaan. Markaas waa jiranaya, iska baxa idinka. Ilaahay dartii uuna u jejebinay ee shirkiga loo sameynayo. Maanta waa dadka shirkiga sameynaya qubuuraha waan owliye ee leeyahay habeen madow in la faago oo laga hoos waxeeyo oo meel ayna ogeen iyo meel ayna arkeen iyo wixi lagu aaso lafahooda. Saasaa fiican ee ku lumi hayaan. Tanay soo galaysaa Suuratu Saafaat. Iyo wa qowluhu bal facalahum kabiiru, marka labaadna oo Ilaahay dartii u been sheegayna, haada bal waxaa facalahu sameeyey kabiirunka ugu weyn haadaa oo kan. Markay soo laabteen bay arkeen, iyay arkeen bahallihii oo hal uu ka dhaqnee, hal xabba keli uu ka taagan yahay, kii ugu weynaa intii kaleo dhan uu jajabay, kii ugu weynaa uu soo reebay. Markaasi waxay yidhaahdeen, war yaa ilaahyaalkanagii sidan ku sameeyey? Ma ilaah wax lagu sameynay? Ilaah asagaa wax sameeye. Maxay tahay marka hore Ilaahay asagaa wax lagu sameynay, yaa ilaahyaalkanagii sidan waxaan ku sameeyey oo sidan u galay? Markaas waxay yidhahdeen, waa nin Ibraahim la yidhaahbaa xanuunsan oo meesha hadday ku hare eh, cid meesha ku hadha ma jirta amuu asagii yahay iyo yidhahdeen. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la war Ibraahim yaa sameeyey ee sidan? Aniga in weydiiye Ka ugu weyn baa sameeyey, kaa ugu weyn ee bahalkii uu ku jejebiye faaskii iyo wixiina kii sanamkii weynaa uu garabka u suray, garabka u suray. Markaas oo maaragta faaskan inuu garabka u suran yahay asagaa sameeyey, asagaa weydiiya buu yidhi. Ani maxaad ii weydiinaysaa? Kaa weyn baa sameeyey. Markaasay dhulkooda fiiriyeen. Markaas wuxuuna asagu saa u leeyahay inuuna la hadlayn, inuu waxba tarayn, waxna iska dhicin karin. Markii kuwa la ebrey inay wax iska dhiciyaan ama asaga uu ka celiya iyaa la rabay. Haddana uuna hadlaynin oo oranay ninkani baa iyaa ilaahyaalkiisaa u galay, uuna oranaynin inuu maarata u aqli celiyo ee ku cibro qaataan buu Ibraahim sidaa u sameynaya, Nabi Ibraahim sala Allahu alayhi wasalam. Waa xikmad weeye. Markaa labaadna oo uu jejebiyo oo bahallaana wuxuu yidhi Ilaahay dartii uuna u jejebiyey ee markaas kaa weyn baa sameeyey. Wa baynamaa waqti tii labaad tii saddexaad maaragtay, wa baynamaa waqti goor huwa Ibraahim yasiiru uu socdaalay oo socod uu galay, safar uu galay fii ardi jabbaar, nin maaragtay dictatori ah oo jabbaar ah, maaragtay oo kibir badan oo boqor sheeganaya, ardadiisa asaga oo ku socdo dhulkiisiiyo magaalooyinkii uu xukumi hayay oo mina jabaabiran, jabaabirada waaweyn ka mid ah. Id nasala wuxuu degay mansilan, goob uu degay oo uu ku hakaday. Fa uutiya, waxaa dad baa arkay marka xaaskiisuna Saarana way la socotay. Fa uutiya jabbaaru, boqorkii jabbaarka ahaa ee kibirka badnaa ayaa loo yimid. Fa qiila lahu, waxaa loo sheegay boqorkii, innahu ninkaas nasala uu degay haahunaa goobtan ayada, meeshan ayada waxaa degay, innahu nasala waxaa degay haahunaa magaalada waxaa degan oo magaalada soo galay rajulun nin macahu ay la jirto imra'atun haweeney oo min axsani nnaas. Riwaayadaha qaarkoodna min axsani nisaa. Nisaa muu idiin qoray mise naas? Naas uu idiin wada qoray soo ha. Dadka oo dhan ugu qurux badan, ugu wanaagsan ayaa la socota, ayaa la socota, ayaa la socota. Waxaa la socota ninkaa asaga ee magaalada ku cusub oo magaalada ma sii deganeen hadda yimid, naagta dadka oo dhan ugu quruxsan ayuu sitaa oo ayuu wataa boqorow. Naag alla naagta qurux badanna ase boqorkaasaa loo keeni jiray, asagaa la wareegi jiray. Ninkii watay oo qabayna wuu dili jiray, wuu ka dilay, markaasuu naagtana ka qaadan jiray. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, innahu xaalku wuxuu yahay, war ma qabtaa, nasala waxaa meesha degay oo yimid haahunaa goobtan magaaladan rajulun nin macahu maciise imra'atun haweeney ee la socoto, hiya ayada waa axsanu nnaas, dadka ugu qurux badan, ugu wanaag badan. Qaala wuxuu yidhi markan, fa arsala ilayhi, boqorkii uu u cidiray oo wuxuu yidhi hala iigu soo yeero ninka asaga. Fa sa'alahu, uu su'aalay canhaa, naagta kula socota maxay tahay buu yidhi, naagta kula socota maxay tahay, maxay tahay? Fa qaala wuxuu yidhi innahaa ukhti, waa walaashay, waa walaashay, walaashay weeyaan. Innahaa ayadu ukhtii walaashay weeyaan. Xaaskaaga maa miya? Maya, xaaskayga ma aha, waa walaashay, walaashay weeyaan. Falamaa rajaca markuu noqday ilayhaa ayada, marka ayadu lama ay soconin, maarata markuu boqorkii ka aglaabtay oo meeshay joogto u laabtay Nabi Ibraahim, qaala wuxuu yidhi Ibraahim, inna haadaa ninkan magaalada heesta, arladan heesto, sa'alanii wuxuu warsaday cankaaduu iga kaa warsaday, waxaan isu nahay. Fa anba'tu waxaan u warramay annaka adigu ukhtii inaad walaashay tahay, walaashay inaad tahay baan u sheegay, waan ka dhaadhiciyey. Hadduu adigana uu kuu yeerayaa ninka aad wada socotaan, muxuu kuu yahu ku leeyahay, adiguna waa walaalkay, waa ninkayga hadhihin, aan isku af noqonne. Wa ina asagu laysa ma ahaani xaalku wuxuu yahay alyooma maanta muslimun muslim ma jira hayrii aniga iyo wagayrukaan adiga ahayn. Adduunyada dusheeda wax muslim ah oo aan labadeenna ahayn ma jiro. Dee islaamnimadaa yaa walaala ku nahay. Dee Ilaahayna waa kanuunay almuslim aqu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Walaalnimada waxa weeyaan ma aha nasabka, ma aha walaalnimada runta ee 100% runta ah waa ta diin iyo islaamnimada lagu walaaltoomay. Tan nasabka ah, haddii berri uu midki uu gaaloobo, maaragtay walaalnimadii meeshaasay ku hadhay. Walaalnimadii iyo waan isdhallay iyo waa wada dhalanay iyo ma jirto haddee diin meesha ay oolin. Nabi Nuux markuu yahay maaragtay uu yahay rabbi ina ibni ina min ibni ya Wanaadaa Nuuxu rabbu qaala rabbi ina ibnii min ahli wainaka axkamu xaakima qaala yaa Nuuxu laa tas'alnii qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalu gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmu inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Ha, ehelkaaga ma aha buu yidhi. Hadda fiir, waa ilmihiisii ma aha buu yidhi, waa ehelkayg iyo waa qoyskayg iyo waa ilmahayg hadhihin buu yidhi. Camalkiisu ma wanaagsano oo adigana kuma rumeeni, aniga oo Ilaahay ana ima rumeeni, see ehelkaaga ku noqonaya? Marka qof aan maaragtay, laakiin annaga maanta qabiilka waxaan wada dhalanay iyo waxaa isdhalna iska dhaafe, qabiilkaa Ilaahay iyo rasuulka xataa nagala weyn oo nagala horeeyo. Waad aragtay maanta sida la isu dhalay waa qabiil. Qabiilna nabigu muxuu ku tilmaamay? Xaar buu ku tilmaamay. Dacuuha weyne fa innahaa mutina. War waa xaar eh, qabyaalada eh joojiya weyne, waa xaar. Xaarkii baan iyaa qamiis iyo sarwaal iyo jaakad iyo suud ka dhiganay, waxaan ku libisanay waa xaarkaas. Ha, xaar buu nabigu ku tilmaamay. Ka waran? Ha, waxa maanta baabiimi waa taa weeyaan oo aakhariya adduunya seeg lagu riday. Marka maxadiidka laga wa innaka adigu ha ukhtii walaa shay baad tahay fii kitaabillaahi, kitaabkee ku qoran oo ku caddahay. Falaa tukadibnii, ha igu beenini oo waa beenta ninka, waa ninkaygi, ha idhiin oo ninka ha igu dirin. Ha, cindahu ninka agtiisa. Ha, wasaaqa alxadiis, xadiiska uu wade. Marka waxa weeyaan ha markii uu waxeeyeyna ee maxaa ku inaayey ee uu ka rumaysan waaye, markaasu inuu ku soo haado uu meeshiiba ku kubsado oo uu ku reebgareeyo oo waxeeyuu doonay. Markaasana Ilaahayow kan iga qaba, Ilaahayow kan iga qaba, qaadir baa tahay. Ha, jirka inuu taaban iyo iisoo dhawaane uu suuxi uu dhacaya. Cabbaan markuu joogo oo amuu dhintaa istiraane, Ilaah naftaha ka qaadi, hadhow ayadaa dishaan ileeyahay maaragta anna waa la ikhaarijinhayaa. Haddan uu soo miyirsan, haddana markuu soo kaca uu ku soo haadihayaa. Ilamaa markii dambe uu quusto oo uu yidhaah waxaad ii keentay bani aadam ama waxay sida ugu quruxsan tahay waa shaydaan, idhaafiya uu yidhaah. Ha, idhaafiya ha uu yidhaah, Ilaahay baa ka xijaabay. Ha, marka waxa weeyaan waa saas weeyaan. Muuna aamin maaragtay hadduu odhan lahaa waa naagtayda, intuu asaga dilo ayadana uu xareesa uu kaxaysan lahaa. Laakiin waa walaasha haddii uu yidhaah walaal iyo naag, meesha waxaa kaloo laga qaadanayaa ha naagta iyo xaaskaaga iyo walaasha inay mararka qaarkood xaaska uu kaada maaragtay ee ka qaybo badan tahay oo aad walaasha aad xaaskaaga aad ka jeceshahay, ilaa man raxima rabbi, qofku Ilaahay u naxariista mooye. Soomaalida maxay ku maahtaa? Maamaah baa jirto, naas la taabtay iyo naas la nuugay isku wixi ma aha. Ha, waa jirtaa soo maahna Soomaalida waa ku yari. Marka waka oo ma niman qaarkood ha hooyooyinkood ee gurigooda ka eryahay hadday islaanta xoogaa isku dhacaan, ma habar yahay bax buu leeyahay, reerka iga dumini. Ahlu naar way kaas. Wakaasule tukadibuuni cindahum. Wasaaqa alxadiis. Qaala Abu Daawuud rawaa hada alkhabar Shucayb ibn Abi Xamsa can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra can innabiy naxwu xadiidka, xadiis lamida ayuu wariyey. Baabu fi dhihaar, dhihaarkii iska xarimidii, iska xanimidii ayuu maaragtay u baab yahay dhihaar. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Muxamed ibnu Calaa. Marka waa walaasha haddii uu yidhaha waxaa kaloo laga qaadintaa ka boodin inay yani maaragtay waxba ay ku furmaynin, waxba ku furmaynin. Waa xadiidkan waa xadiis muttafaqu caleyh oo saxiixa weeyaan. Kii hore kalaa marka ka xoog badan oo caddeeyay kii wixiga. Marka waa walaasha haddaa tiraahid, walaalay haddaa tiraahid, abbaaya haddaa tiraahid, wax dhibaato mal iyo wax ku furmi mal. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba wa Muxamed ibnu Calaa almacnaa qaal isku macnooyaan, isku mid weeyaane. Qaala waxay yidhahdeen xadathana maaragtay ibnu Idriis can Muxamed ibnu Isxaaq can Muxamed ibni Camrin ibnu Cataa qaala ibnu Cula maaragtay ibnu Calqamata ibnu Cayaash can Sulaymaan ibnu Yasaar can Salamat ibnu Sakhri qaala ibnu Calaa Albayaadiy qaala wuxuu ihi kuntu waxaan ahaa imra'an qof usiibu asiibay, qof baan ahaa, shaksi baan ahaa, usiibu asiibay, gacanta ku dhigay, nasiib u yeeshay min annisaa'i baa lee haweenka xaggooda. Maartay usiibu waan asiibahayaa, waan la kulmihayaa, waa u galmoonhayaa.
Min annisaa'i haweenka aan qabo, maa shay laa yusiibu ama aan nasiib iyo awoodaan u yeeshay, laa yusiibu uuna la kulmaynin, uuna asiibaynin, uuna ka geesanaynin, uuna ka qabanaynin, hayrii aniga kayrkay uuna ka qabanaynin, iyaan dumarka nasiib ugu yeeshay inaan ka qabto shaqo uu ragay maanta rag ila mid ayna ka qaban karin, hool ay qaban karin baa qabtaa. Falamaa dakhala shahru Ramadaan, Ramadaan bishiisa markuu soo galo ee maxaa ku iraayay, khiftu waxaan ka baqayaa, ma aan ka cabsi qabaa, an usiiba inaan asiibo oo aan u galmoodo min imra'atii xaaskay shay-an shay kaasoo yutaabicu maalinta aan iga harayno oo i raacaye maalinta biya aniga xataa usbix intaan ka waabariisto oo qoraxda ii soo baxdo. 24 saac inaan ka dega ma rabin, inaan ka dega inaan saarnaado baan rabaa 24 saac. 24 saac cajis iyo daal iyo xiise dhac iyo maba igu dhacahayaba, inaan uu saarnaadaan rabaa. Ya marka inuu maanta nool yahaa ficne waa la weydina. Marka waxaa laga marka bisha Ramadaan haddii la gaaro ma bilaha kale yeelkadeeda bishii Ramadaan soo la'aanaa igu dhaceyse waa inaad dhaha anta ka dahri ummi, haddaan kuu soo dhawaado waa anuu hooyaday wax u raadsanay ama walaashay wax u raadsanay, sidaa aan maarata aan uga xijaabnaan, aan u kala xijaabnaan, saasaan ku dhaaran jiray. Ha, anta ka dahri ummi, hooyaday dhabarkeedaad igala mid tahay haddaan kuu soo dhawaado. Ha, khiftu waan cabsaday, waan ka baqay an usiiba inaan ku dhaco oo aan u galmoodo min imra'atii xaaskay shay-an shay-un, shaygaasoo yutaabicu aan iga haraynin maaragta oo iga reebaynin biya aniga xataa saan u saarnahay xataa usbax habeenkii oo dhan qoraxdu markay dhacday shalay oo dhan xalay oo dhan ilaa haddana subax aan ku daba xuso. Fadaahartu waan dhihaaray minhaa ayada xataa yansaliqa, fadaahartu waan dhihaaray minhaa ayada, waa iska dhihaaray, waa iska mamnuucay xataa yansaliqa shahru Ramadaan, bisha Ramadaan ilamaa ee dhammaato. Fa baynamaa waqti maaragtay hiya ayadu taqdumunii ii adeegayso daata leylati goor oo habeen ah, intashafa waxaa ii feedmay lii aniga minhaa xaggeeda shay-un shay oo oogadeeda jirkeeda ka mid, badankeeda ka mid. Falam albas ma aanan daahin maaragtay ma aan sugin an nazartu calayha inaan maaragtay heed camal ama gorgor camal ama miig camal aan kor uga soo dhaca, aan ku boodo aan kor aan kaga soo dhaca. Ha, goor oo habeena ayadoo ii adeegaysa unbaa jirkeeda meel ka mida maradu ay ka faydamtay, mar aan boodo aan kor kaga dhaca maba iska warheyninba, miyirba markaasaa iigu dambaysay, wax miyir la yidhaah ama dhimir la yidhaah waxaad u taqaanid. Ha, fa baynamaa waqti hiya ayadoo taqdumunii ii adeegaysay maaragtay daata leylati goor oo habeen ah, intashafa waxaa ii feedmay oo marada ay ka faydamtay lii aniga minhaa jirkeeda xaggeeda oogadeeda shay-un shay. Falam albas ma aanan sii sugin, ma aanan sii daahin maaragtay an nazartu inaan ku dhacaniha kor aan kaga soo dego. Ha, falamaa asbaxtu markaa waa bariistay, kharajtu waan baxay, waan baxay ilaa qoomi reer tolkay bahaday ayaan u baxay, reer tolkay baan qabtay. Fa akhbartu waan u warramay wixii aan sameeyey alkhabara, warkii baan uga sheekeeyey, wixii igu dhacay ayaan uga sheekeeyey, Wa qultu waxaa idhi imshuu iraaca oo i weheliya macii macayka ilaa rasuulillahi, rasuulkaan u wada tegaynaae bal iraaca oo ila dhegeysta wuxuu i yidhaah iyo wuxuu igu sameeyo. Qultu waxaan u idhi reer tolkay imshuu iraaca oo i weheliya macii macayka ilaa rasuul rasuulka ilaahay ii weheliya sala allahu alayh wasalam. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa wallahi kuma raacin, waxaa ma dhegaysan karani oo nadhaaf, nin waalan baad nahay, haa maaragtay nadhaaf. Fantalaqtu waan taguu yidhi ilaa rasuulillaahi baan ila nabiyi baan u baxay sal allahu alayh wasalam. Fa akhbartu sheekadii baan uga sheekeeyey, haa wixii qabsaday iyo waxaan suubiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi anta adigu bidaaka arrinkaa arrintaa ayada ah ficilka actionka yaa salamo ma adigaas? Qultu waxaa idhi ana anigu bidaalik yaa rasuul, ninka waxaa sameeyey aniga weeyaan, ani naftayda Waxaa laga yaabaa inuu markii hore qofkii noocaa sameeyo, bal ka waran. Markaasu wuxuuna ma adigoo isqarinba, ma adiga oo qof kale iska dhigayo arrinta ka dhigay mise waa adig? Faqaala nabi wuxuu anta bidalik, ma adiga arrintaa sameeyey yaa Salamatu Salamow? Qultu waxaa ine ana bidaalika yaa rasuulallah, ilaa ma qarin kara, hadhow waxyi baa imaanaya, anaa sameeyey. Maratayni, laba jeer warkaa igu celi, war ma anaa sameeyey? Haa, anaa sameeyey arrintaa, anaa i qabsan, anaa sameeyey. Wa ana anigu saabiru, waxaan ku sabirsanahay oo ku qanacsanahay liamri illaahi, amarka Ilaahi, xukunka Ilaahi. Haddii ay noqoto in la idilo oo dil la igu xukumina, diyaar baan ahay, hal la itoogto. Haddii la ixirina hal la ixiro, wax haddii la iganaacina hal la iganaaco. Amarka Ilaahay, arrintaa wuxuu Ilaahay ku xukumay iyaan ku qanacsan oo ku sabirsanahay, rasuul Allow. Wa ana anigu saabirun, waxaan ku sabirsanahay liamri illaahi, Ilaahay xukunkiisa. Faxkum xukmi fiya aniga maa araaka Allah, Ilaahay wixii uu ku tusay oo Ilaahay uu kuu caddeeyey, uu kuu sheegay ee igu xukun. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: xarir, xoree, raqabatan, qoor xoree, addoon xore, addoon ama addoon xore, dembigii aad gashay adoo sooman. Qultu waxaan idhi: waladii bacataka bilxaqi, allihii xaq aduu sida noo soo kaadiray baan ku dhaartay allahaas maa amliku, ma hananhayo, ma milkinayo raqabatan gayraha, qoor aan milkinayo ilaa taxta ani igu taal mooyaan, qoor kale oo aan milkinayo oo addoomo aan leeyahay ma jirto, aniga qoortayda mooyaan, qoor kale iima weheliso. Wa darabtu, weli waan ku dhuftay safxata raqabati, qoortayda babaceeda ama ballaceeda, halkaa iyaa safxa la yidhaha, halkaa iyo halkaa iyaa la yidhaha safxa la yidhaha, babac ama salab ama gudubkeeda wixiga ayaan qoortayda mooye, qoor kale oo aan milkiya ma jirto, oo yacni addoommo aan leeyahay male ma jirto. Qultu waxaa idhi: waladii bacadaka bilxaq maa amliku, ma hananhay raqabatan qoor gayrahaa, tan ani igu taal mooyaan. Wa darabtu, waanan ku dhuftay safxata raqabati, qoortayda ballaceeda. Qaala wuxuuna nabigu marka dheesaad tahay: fasum shahrayni mutataabiciini, 2 bilood oo maalinna aanan qalleynayni, aad ka baaqanayni soon. Addoon aad xoraysadnaad wayd, 2 bilood soon oo xariir oo aan kala go' lahayn, maalina aanan goonayn u goonayni soonkaas. Qaala ninkii wuxuu yidhi Salama: wahal asabtu wale aladii asabtu ilaa min asiyaami, dhibka iyo wixii oo dhanba waxaa ii keenay waaba soonkaba, dhibaatada waxaa ii keenay inaa maalin cad anoo sooman xaaskeeg aan ka dul dhaco oo aan iscelin waayo oo iskontarooli waayo, waxaaba ka dambeeyey oo iigu wacnaa waa soonkaa soomana. Haddana ma soom baan ileedahay, meeshun baan kasii wadahayaa. Taa xal iima noqonaysa soonku, xal iima noqonaye, xal iima noqonaya soonku. Waxa wixiga ka qaaday ba dhibkanba waxaa ii keenoo ka dambeeyey waa soon. Qaala nabigu wuxuu leeyahay: fa adcim wusqan, ritirar maaragtay, hal riti raashin uu qaada quudi masaakiinta quudi. Fa adcim, quudi, wasqan, ritirar oo min tamrin, timir, bayna 60 miskiina, 60 miskiin ee maaragtay 60 saac buu qaadaa miskiinkiiba, saaciina waa 2 kiili iyo wax ziyaado wey iyuu qaada halkii saac. 60 saac oo ritirar ah, dhinacanna 30 baa ritiga yaa ka saaran, dhinacanna 30, 60 bay isku yihiin. 60 miskiin hal hal saac, 2 kiili iyo haaf mid kastaba sii, ha cuneen, u qayb. Saasay kafaaradii kaaga dhicaysaa. Soonna haddii aanan leedahay soonna iskuma hadleenan. Qultu waxaan idhi: waladii bacadaka, allii xaq kula soo saaray yaan ku dhaaranhayaa, bilxaqi, laqad bidnaa, waanu baryo galnay aniga xaaskay wax shayni, annaga oo baahan oo faramaran oo gaajeysan, maa lanaa dacaamun, wax la cuno annaga lafaha annaga ma 60 miskiin waxaa quudi iska adaa sheegaya rasuul Allow, xataa aniga xaaskaygu xalay qatooyaan ku barinay, baahi waan ku seexanay, wax la cuno ma haysano, wax shayni gaaja Iyo wax la'aan baanu kaga barinay, bidnaa waan barinay, wax shayn annaga oo baahan, maa lanaa nooma sugnaanin dacaamun. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fantaliq, tag, ilaa saaxibi sadaqati, ninka sadaqada zakaatu fidriga ah ninka hayo aad meeshiisa. Bani Zureeq, Zureeq wiilashiisa wiil ka mid a ayaa haya sadaqada zakaatu fidriga iyo agtiisa lagu aruuriyaa, asagaa masaakiinta u qaybiyee u tag. Oo falyadfaca, ha ku siiyo, ilayka adiga maaragtay 60 sac, oo fa adcim, quudi, rasuulka ay soo diray dhaho ee 60 sac ka qaado xoolaha zakada ee masaakiinta loo aruuriyey. 60, faadcim 60 miskiinan, quudi, wasqan, maantee riti rar oo rar oo min tamrin, timir, wax la cuno, wax lagu afuro, wax lagu suxuurto, wax sakaatu fidriga lagu bixiyo. Saddexdaa waxaa ugu ajir badan, ugu fiican waa timirta. Annagana bariis xun baan la cararaynaa, ile reer baadiyaa nahay muqshanaan, diyaarad unbaa un baadiyaa geed hoostiisa nala ku soo qaado, hawada Maraykanka nala ku soo daadiyey. Wax lagu suxuurto waa xadiidka nabiga weeyaan, lagu afuro, zakaat fidriga laysaga bixiyo. Meeshaan bariis iyo aan bixinayno ee qamadi iyo galley iyo timirtaa lambar one. Saddex dhab in loo isticmaalo. Wuxuu yahay ritirar oo timir ah oo 60 saac iyo ritigiiba qaadaa waxa weeyaan si wa kul, cun, anta adiguna iyo waciyaaluka, adiga carruurtaaduna, baqyataa wixii soo haro, yacni ka daysa weeye, hadhow waad gadaal uga gudaysaa, yacni waa lagu siinayaa ma free baa lagu siinaya, majaan bilaash ma ah. Ka dayso xoolaha masaakiinta ummadda oo dhan ay ka dhexeeyaane, waxa adi kaliga aan leena ma aha amaa lagu siinaya ya inta kale hadhow ayaad gadaal ka deenta ka gudaysaa, ayaad ka gudaysaa ee hadda ka sii dayso ninkaan sakaatu fidriga hayo, si kaleba inaad wax ku waay. Fandaliqta ilaa saaxibi sadaqad, ninka sadaqada u xil saaran aad xaggiisa, Bani Zureeq, reer Bani Zureeqa, falyadfaca, ha dhiiba, ilayka adiga ha ku siiyo ritirar 60 sac, faadcim, quudi, 60 miskiinan wasqa, ritirar oo min tamrin, timir, waa kul, cun, anta adiguna iyo waciyaaluka baqyata, wixii ziyaado oo soo haray adiga carruurtaadu cuna. Farajactu, waan baxay, waan noqday, ilaa qoomi, tolkay baan u laabtay. Faqultu, waxaa idhi: wajadtu, waan helay, cindakum, agtiina, adeeqa iyo wasuu'u ra'yi, cariiri, tol fiican ma tiiniin iyo gacal fiican, walaal fiican, cariiri iyo waxaan idinkala kulmay iyo tala xumi, fikrad xun, fikrad xunna imanaa siinin, mana naa iskaalmeenin. Wawajadtu, waan helay, waan kala kulmay, cinda nabiy sal alay wasalam, nabiga agtiisa, asacata, waasacnimo iyo hodantinimo iyo wa xusnu ra'yi iyo tala wanaagsan, tala quruxsan, ra'yi quruxsan oo wanaagsan, labada waan kala kulmay. Waqad amaranii, uu i faray, uu i amray, amran, amar amaranii, uu i amray oo amaranii, wuxuu ii amray, bisadaqatikum, sadaqadii idinka lidinka aruuriye ama idinka lidin siin lahaa ayuu inuu anuu inaan qaadno aan kafaarada isaga bixiyo ayuu ii amray. Zaada Ibnu Calaa qaala Ibnu Idriis baydatu, beela waxa weeye batnun Bani Bayda, waa jilib, waa qoos, waa laf oo min Bani Zureeq ka mida. Xadiidka asaga waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadatanaa baan leenahay, xadatanaa Xasan ibnu Caliy, xadatanaa Yaxya ibnu Aadam, xadatanaa baan leenahay Ibnu Idriis can Muxamed ibnu Isxaaq can Macmar ibn Cabdillaahi ibnu Xandalat can Yuusuf ibn Cabdillaahi ibnu Salaam can Qawlat binti Malik ibnu Thaclaba qaalad, waxay tiri: daahara bi, waxaa idihaaray, zawjii, ninkaygaa idihaaray, Aws ibnu Saamit ahaa. Faji'tu, waan imid, rasuul, rasuulka Ilaahi baan imid sal alay wasalam, ashkuu ilayhi, anigoo u dacwoonaya rasuul, walxaa rasuulullah sal alay wasalam yujaadilunii fiihi, arrintaa uu igala doodahay, oo wayaquulu, uu leeyahay: gabadhiga, ittaqi llah, Ilaahay ka cabso, fa inahu ibnu camika, waa ina adeerka ee u tur.
Waa ina adeerka, waana ninkaagi, waana ina adeerka. Famaa barixtu, maanan joojinin, xataa nazala qur'aan, ilamaa qur'aan uu soo dego.